Saamaynta fiditaanka dooxyadu ku yeeshaan dadka iyo deegaanka. Dooxyadu waa biyomareennada ugu waaweyn Somaliland ee isaga gudba gobollo iyo magaalooyin, waana webi qalalan oo koobsada biyaha roobabka ka da'a deegaanada ay ka bilaabmaan iyo kuwa ay maraan. Biyaha roobku markay ku ururaan dooxyada waxay noqdaan daadad awood leh oo mararka qaarkood sababa khasaare naf iyo maalba leh iyo xanibaado isu socodka ah. Halkani waa dooxa Hargeysa, gaar ahaan marka uu dhex marayo Xaraf ilaa xaafadda Boqol Jire oo ka tirsan degmada 31-ka Mey. Sida idiin muuqataa, waxa uu fidayaa dhinacyada koonfurta iyo waqooyiga, waxaanu saameeyey beero iyo guryo dadkii degganaa qaarkood ay ka barakaceen markii dooxu ku fiday. Sidoo kale waxa uu saameeyey deegaan la balooreeyey kadib markii ay dowladda hoose qorshaysay dhul marka hore beera ahaa oo sannadihii dambe dhismayey, balse hadda jagooyinka qaarkood meesha ka baxeen markii laagaha dooxlamoodka ahi kaga yimaadeen koonfurta, dooxuna waqooyiga.
Imikana waanu ka qaxnay dooxii oo dhan walba naga maray. Dee dadkii baanu kala baxnay, dunyo kale maanaan tegina, guryahayga alaabta way dhex taallaa. Meel kale aanu guuray, meeshiina dooxii kale igaga daba yimi. Imikadanaan qaxoontiyahay.
Faadimo Maxamuud waa hooyo da' ah, iyada, wiilkeeda iyo shan carruur ah oo uu dhalay waxay ku nool yihiin sandaqadan dooxa dhabarka ku haysa.
Cabsi aan yarayn baanu dareennaa. Roobku markuu soo da'o, talow goorma idinla tegi unbay naftuna tidhaa. Biyaha dooxaa ka socda waxaan mooday inay guriga dhex socdaan.
Dooxyada Somaliland sanad kasta waxay sababaan inay qaadaan baabuur iyo dadka saaran oo qaarkood ay ku naf waayaan. Biriijyo iyo waddooyin ayay biyuhu jaraan, guryo ayay dumiyaan, beero ayay la tagaan. Halkanna waxaa ka jirta cabsi laga muujinaya inay godo buundada ama biriijyaraha isku xidha xaafadaha Jigjiga Yar, Boqol Jire iyo Sheekh Cumar ee degmooyinka 31-ka Mey iyo Gacma Dheere.
Biriishkaa waxaa la sameeyey 2013-kii. Hadduu go'o markaa, runtii dad badan baa ku cadilaanaya, waalid fara badan iyo carruurtoodii baan isgaadhaynin.
Halkani waxay ahaan jirtay beer, haddase waa doox. Waxay ku taallay deegaanka Xaraf ee beeraha caanka ku ah oo dhaca dacalka galbeed ee Hargeysa. Waxaa sii muuqanaya geed ka soo hadhay cambihii ku yaallay beerta dooxowday, halka uu beero kale ku sii siqayo.
Iminka beertaasoo kale waa beertaan is leeyahay way ka badbaaday dooxa. Saytuunkii iyo intii dhulkii ka horreeyey weliba dooxa ka xigay iyo imika ooda inta udhexaysa wayna arkaynaa inuu dhul badan u dhexeeyo. Beertaana iska daa dee, saytuun iyo waxaa iska daa wareerayo, beertiiba doox bay noqotayba.
Waxaa jira sababo kala duwan oo ka qayb qaatay fiditaanka dooxan. Waxaa ka mid ah gurista ciidda dooxa oo loo adeegsado dhismayaasha magaalada, xashiishka lagu shubo oo leexiya jihada uu u socdo daadku, goynta dhirta iyo in aan waxba laga qaban bilowga fiditaanka.
In badan waan isku daynay iskarogooyinka dooxa ka guraya carradaas. Waxaanu tusnay inay dhibaatadani aanay isagu waxan yar u qaadanayo wax ka fara badan inuu deegaankii dhibaato ka badanna u gaadhsiinayo. Waxyaabahaan codsanaynaa waxa weeye inay dowladdu hoose ay dowrkeedii ka qaadato.
Qofkii arka iskarogo ciid ka guraysa, muwaadin, waxaa kugu waajiba inaad soo garaacdo lambarka gaaban ee dowladda hoose, waa 9779.
Siduu ahaa sannado ka hor dooxani?
Ilaa 94-kii ilaa iminka inta uu ka guuray waxa weeyaan 62 mitir. Hoosna berigii hore halkani meel gaaban bay ahayd, iminkana hoos wuxuu yahay 4 mitir iyo wixii ka badan.
Isballaarinta dhan kasta ah ee dooxu waxay calaamad u noqonaysaa saamaynta isbeddelka cimiladu ku keeno nolosha dadka iyo deegaankaba. Waxaana waxyaabaha cimilo gediska keenaa isugu jiraan kuwo alla keen ah iyo kuwo aadmisamee ah. Maxamed Cabdi Cabdilaahi Indhayare oo ah khabiir muddo ka soo shaqaynayay daryeelka iyo badbaadinta deegaanka ayaa iftiiminaya xidhiidhka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo fidista dooxyada.
Waa wax mar hore dabiiciya oo runtii dhici karta cimiladu inay keentay, waxna waxa weeyaan qayb ay ku darayaan bilaadanku. Marka labadii haa isku markay israacaan, waxaa dhacaysa way bedelayaan, maxay ahaydeen, biyo mareenaday.
Alaabta waan soo guray. Nin bay soo siiyey kuwa macal shabagoogii macal caagoogii isku dhihi oo ay cusub yihiin ayuu nin soo siiyey. Dabeeta waan soo qaado, 25 midh bay alaabtan ahayd iyo saabkoogii birta ahaayoo isku jira. Gidaarkan iminka xaggaa inoo dhaafay dambe cabdo halkan uu ahaa oo gidaarkii ayaan ku tiiriyey. Iminka sida gidaarkaasoo kale inaga dambeeya maaragtay ayaan ku tiiriyey, dhinacoogii aan dhigay alaabtan. Badhna wuu qaaday, badhna wuu kaa aasay soo rogay.
Macal dhagaxoogii kuwa ku jira. Daad gidaarkiina waa ka dabadeed halkaa tegey.
Ma seexataan habeenkaa uu roobku da'o ama daadku socdo oo kale?
Gidaarka oo keliya nawdiisa ayaa dadkiiba gamaynood moodaysa in kolba miino lagu qarxinayo meesha.
Waa maxay doorka ay ku leedahay arrintan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland?
Mas-uuliyaddeedu waxa weeye horta inaanu la dagaalano dee fiditaanka ama dee caraguurka ama dee jeexjeexyada ama laagaha in fidaya kan magaalooyinka dhexdiisa oo kale, annagoo dee iskaashanayna dowladdii hoose iyaduna dhinaco dee magaaladii gudaheedii ka mas-uula, bal dooxa lagu soo sameeyo qiimeyn iyo sidii wax looga qabanayay iyo dadkan dhul kale laftooda dee loo wacyigelin lahaa in si dee dooxan saameyntiisa uu keenayo loo yareeyo ayaa nooga qorshaysan isagana.
Dowladda hoose ee Hargeysa waxay mas-uul ka tahay qorshaynta qaab dhismeedka magaalada, xaafad kasta oo la degayo, iyo ka joojinta meelaha aan degsiimada ku habboonayn ama dhibi kaga iman karto bulshada, iyo qaadista iyo habaynta qashinka. Waxaanay leedahay wax qaabilsan ka hortagga khataraha masiibooyinka dabiiciga ah iyo maarayntooda.
Dooxa marka geedihi hareerihiisa laga gooyo, dee wax samaynaya wuu soo durkaya, wuu xaggaa soo durkaya, dhismaa laga samaynayaa, xaafadii baa odhanaya waa beertayda, meesha agteeda laga samay, dhirtii ku xigtayna laga goynaya, dee wuu durk buu keenaya. Dadku khasaaladii talaagad soo raaceen, kuwii baa laga yaaba inay biyihii soo gelay dooxa, biyo mareenkii xanibaan, dabeetal biyihii dhinacyada ka mari karaan oo ballaari keenaan. Intuba waxay ku keenayaan fiditaanka dooxa, qayb weyn bay ka qaadanayaan. Waxaa ka mid ah ciidan lagu gurayo oo dadka habeenii maalin aanu dadkeennii aanu kula jirno dagaal, annagoo weliba laaga meelaha qaarkooda loo calaamaday sometimes inay ciid ka qaadi karaan si dhismihii magaaladan aan loo xanibin, dhismihiina uu socdo, dooxina uu nabad galo. Laakiin dooxa weyn waa mamnuuc, laakiin tuugaa lagu qaadaa, waananu qabanaa.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo gacan ku haynta dhulka dowladda iyo dhulka danta guud.
Xeerkan wuxuu qeexayaa in aan la degi karin dhulka jeexjeexyada ah ee biyomareennada ah. Weliba wuxuu sii caddaynayaa oo mar walba uu amar ku siiyaa dowladaha hoose in ayna fayl ka bixin karin dhul jeexjeexya oo biyomareena ah, inayna jaga iyo dhismo toona ayna fayl uga bixin karin. Iminka ka xukuumad ahaan intaan meesha aan joogno waxaan isku dayaynaa in ayna dib u dambe u dhici doonin in meel biyo mareena in guri laga dhiso. Inta hadda dhisanna bal dhibka ay keenaysa iyo mustaqbalka waxay meeshan yeeli doonto waa in laga fadhiisto oo guddida shaqada ka fadhiistaan oo ay dee qiimeeyaan.
Masaafo intee leeg baa ay tahay in loo jirsado? Imise mitir macnihii oo kale, marka haddii dadku ay si fiican u fahmaan?
Ugu yaraan ilaa 15 mitir.
Sanadihii u dambeeyey xaddiga roobabka ka da'ay gobolka Maroodi Jeex oo Hargeysa xarun u tahay ayaa cabir ahaan ka badnaa sannadihii ka horreeyey.
Hargeysa oo iyaguna marka laga soo bilaabo 2020-kii 599 milimitir baa ayaa laga record gareeyey. 21-kiina 500 753 baa laga record gareeyey. 2022-kii bay afartaa sano marka lasbarbar dhigo xarunta maxaa gobolka Hargeysa ugu roob yaraa, markaa 82 milimitir buu helay, halka 2023-kii uu helay 549.5 milimitir, halka 2024-ka uu helay 874 milimitir markii laisku soo geeyey.
Haddaba yaale mas-uuliyadda fiditaanka dooxa? Yayse tahay inay wax ka qabtaan ee lagula xisaabtamaya haddii ay dhibaata ka dhalato?
Mas-uuliyadda cidda qaadaysa waa cidda mar walba institutionka dowladda ee qaabilsan, hay-adihii dowliga ama dowladdii hoose kasoo bilow, dowladda dhexe waxaa jira institutions u qaabilsan.
Annagu laakiin xafiis ahaan waxaanu ka mas-uulnaa inaan soo gudbino meesha khatar ka iman karto si loo maalgeliyo loona dhiso.
Saameyntan isbeddelka cimilada ka sheekeynayna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed, maaha mas-uuliyad keliya ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay keligeed leedahay.
Sidee wax looga qaban karaa dhibta dooxa sii fidaya?
Ma odhan karo waa awood dadka meesha degan iyo shakhsiguba xallin karo, waa awood dowladnimo unbaa lagu xallin karaa.
Haddaan aynaan fadhiisano maamulkii biyaha qaabkiisii aynaan samaynin, dee saasunbay dhibtii inoogu keenaysaa mar walba.
Waxa ugu fudud ee ugu horeeya la qaban karaa waxa way horta inta cagaf inta la keeno dooxa, halkii dooxu haddii si dib loogu celiyo garanwaayida geedaha ka baxay halkan oo jaraya la keeno si dooxii halkiisii dib ugu noqdo.
Haddii aynu soo aragnay in biyaha roobka ee dooxa ku urura ay dhibaatooyin sababaan, ma laga faa'iidaysan karaa biyahaasi intaanay dooxa ku ururin ama aanay dhib geysan? Sideese looga faa'iidaysan karaa?
Arrintu ma aha arrin dowladda keliya u taalla. Qofka reer miyiga ah ee meel cidlaa degan isna waxaan u soo jeedinayaa roobka degaankiisa ka da'a Inuu gurigiisa dabadiisa ka sameeyo taranji yar oo biyaha ku urursado oo 4 bilood ka cabo. Hay-adaha dowladda waxaan kula talin lahaa in roobka ku da-o jiingadooda ayna ka faa'iidaystaan. Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa guri walba oo la dhisayo in dowladda hoose ay ku daraan naqshadda ama dhisaynka barkad biyaha roobka looga faa'iidaysto.
Halista doox ballaarashadu keliya kuma koobna intan aynu barnaamijka ku dul istaagnay, balse waxaa jira meelo kale oo dooxu sidan oo kale uga fidayo iyo dooxyo kale oo fiditaanka iyo khataraha bulshada la wadaaga dooxa Hargeysa oo u baahan wax ka qabasho wadajir ah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.